Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo halkan si wada jir ay kaga soo jeedinayaan Cayduru Simaan iyo anigoo Tolmaana. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu xalay cashe sharaf ugu sameeyey ciyaartooyada Soomaaliya, gaar ahaan xulka qaranka 17 jirka, kuwaasoo dhowaan ku guuleystay koobka ciyaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ee CECAFA. Waxaana ciyaartooyada Soomaaliya markaasi kaga guuleysteen ama ay ka adkaadeen xulka Koonfurta Suudaan oo ay kaga badiyeen 3-1. Xulka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kalena dhowaan keeni doona magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, koobka ay ku guuleysteen, iyadoo si weyn loogu soo dhaweyn doono Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha goobtaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu markaasi la dardaarmay ciyaartooyda markaasi ku guuleystay koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, isagoo uga mahadceliyay dadaalka ay ku bixiyeen markaasi inay Soomaaliya usoo jiidaan magac iyo maamuusa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u mahadceliyey dabcan macalimiinta iyo shakhsiyaadka markaasi dusha sare kala socday ciyaartooydan 17 jirka, kuwaasoo laga dheehan karay inta ay markaasi ciyaarayeen xirfad iyo weliba aqoon heer saraa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaana kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan markaasi dadaalkooda ku aadan ama kor u qaaditaanka sumcadda Soomaaliya. Waxaana hadaladii ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa sida tani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, de waan soo hambalyeynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka iyo macalinkooda iyo runtii in alla intii ka shaqaysay iyo xiriirka iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore, soo tababaridoodii, soo safrintoodii, ilaa yani dhiirigelintoodii, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan, runtii waa u mahad celinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulanay dhalinyarada iyo macalimiintooda. Waxaan ku yidhi, haddaad soo guuleysataan abaalmarin weyn aad leedihin. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, abaalmarintii waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guuleystaan ayadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kalaa loo bixinaya. Waxaas magac kalaa loo bixinaya. Runtii ciyaarta in lagu guuleystaayey markii dhinaca laga fiiriyo waa ramzi. Waxaa laga yaabaa inaynaan lacago badan ka helayn, inaan xolo ku helayn, waxba ku helayn, laakiin waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeenu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano aan ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay itusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay. Waxay itusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay. Qofku hadduu dhinto sooma dhinto, laakiin aniga hadda waxay itusinaysaa inaan soo noolaanay oo aan dhimashadii ka soo noqonnay oo aan soconno ayay itusinaysaa. Waxaa bilowday xilligii guulaha, waxaa dhammaaday xilligii guuldarrooyinka iyo jabka ayaa soo dhammaaday. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa in dhallinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen. Waxaan halkan runtii iyagana uga hambalyeynayaa kuwa ayaga lala eg oo ayagana ku guuleystay koobkii amniga inay qaadaan oo cadowga jebiyaan. Marka guuluhu waa guulo, waa xilligii guulaha. Waa saan sheegay, guuldarradii way dhammaatay. Dadka Soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday. Waxaa bilowday niyad wanaaggii. Waxaa bilowday Soomaalidu inay kor fiiriso. Waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalidu inuu soo noqdaa bilaabatay. Haddaa qabku waa sidan: waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhahaa, inaad cadowga ka adkaataa qab la dhahaa. Kan hadda cadow kuma tilmaamayo, laakiin kaan ka hadlayo waad garanaysaa. Marka wiilasheenna caawa ku jira dhufaysyada ee runtii cadowga Maalmahan dhan ka kaxaynaya waddanka, ka xoreynayay, hooyooyinka runtii daba taagan, gabdhaha Soomaaliyeed ee daba mashxaradaya, odayaasha ayagoo hor socda dhimanaya oo ku shahiidaya. Waa marxalad cusub oo waxaan gallay ah tii hore ka bedelan, oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha iyo marxaladda Soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay ah. Marka taas weyn bay tanina qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogto waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday, qixi waa dhammaaday, ya waxa weeye magac xumadii waa dhammaatay. Waxaa bilaabatay page cusub ayaa furmay oo kii saxda ahaa ah. Sidaa darteed niyadda hala dhiso. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen Jigjiga oo ay taageerayeen. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay, oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo, oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso. Yani dareenka qofka caadigaa markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aad u dareemo oo xamaasadu kacdo, waxaa soo baxa qofka naturekiisi wuxuu ahaabaa soo baxa. Marka inaad Soomaali ahayd, marka qofka dha ogtahay shalay dadku meeshay taagnaayeen, xamaasadda meeshay ka taagan tahay, waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiigoodii, waxay u noqdeen originalkoodii, Soomaalinimadoodii. Marka xuduudihii o dhan baa dhammaaday, wixii oo kale o dhan baa ka dhex baxay. Waana midaas midda aan doonayno, inay Soomaali ay noqoto walaalo ah oo wax wada leh. Waxaan ugu baaqayaa mar kale dhalinyaradan. Habeenkii anigu aan la dardaarmay oo waxaan ku yidhi dhowr shay, waana midaan aniga aaminsanahay in lagu guuleysanayo. Midka ugu horeeya waxaa weeye waa in ay iyagu ismaqlaan oy walaalo ahaadaan, waa in ay dhaqanka wanaagsan ay qaataan. Annagu dad baa nahay Soomaaliya, Muslimiin baa nahay. Marka waa inay ducaystaan, waa inay salaada aada ugu ilaaliyaan, waa inay Qur-aanka akhriyaan, waa inay Soomaali noqdaan. Soomaalinimadaa wadata waxaas. Soomaalinimada iyo muslimnimadu way isdhex galaan, sidoodaba waa isku mid. Soomaali hadduu yahay waa Muslim. Marka dhaqankaas aan cayda aqoon, aan akhlaaq xumada aqoon, oo aan xaasidnimada aqoon, oo walaaltinimada iyo ixtiraamka ku dhisan ayaa la rabaa inay dhalinyaradanu ay qaadato. Dan markaas guusha ay weydiiyaan, way guuleysanayaan. Waxaa laga rabaa inay waalidiintooda ay ixtiraamaan, oo ragga tababaray iyo gabdhaha ba tababarayaashooda iyo macalimiintooda inay ixtiraamaana laga rabaa, oy ka dambeeyaan oo ay dhegeystaan, iyaga ay dhegeystaan. Iyadan intaasna waa laga rabaa. Waxaan ugu baaqayaa, waan kusoo gebagabeynayaa runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waan ku celinayaa, waxaa bilaabatay sanadkii, sanadihii guusha, guuldaradii baa dhammaatay. Niyadda hala dhiso. Soomaalidu jabka waa inay ka baxdo, waa inay ka baxdo kala qoqobnaanta, waa inay ka baxdo cuqdada, waa inay ka baxdo wax kasta oo kala dhex gala. Soomaali heshiis waa inay sheekadu kusoo ururto. Marka wax walba waan ku guuleysanaynaa. Markaas waa la hubaa inaan ku guuleysanayna haddaan anagu istaageerno. Haddaan, maxaa jira hadda, macalimiinteena waa arkayseen, nin Soomaaliya tababaray, nin Soomaaliya geeyey, nin Soomaaliya kusoo guuleystay, koobkii soo qaatay. Wakti waxaa laga yaabi lahaa inayna dadkeenu markii hore saad isu aaminsanayn, laakiin hadda mar haddaan is aaminay, halkaas ayay sheekadeenu maraysaa. Marka waan guuleysanay, cadowgiina waan ka guuleysanay oo argagixisadaha, ciyaartii iyo meeshii dadku isugu imaaday iyo civilizationka adduunka isdhexgalkiisiina waan ku guuleysanay. Guul calaa guul, guul baan idin leeyahay mar kale. Congratulations qof kastoo Soomaaliya meesha soo jooga, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.